Tuure hadda Daahir mise waa i caawine?
Waa lagu caawinaa. Gabadhan aabba ma laha. Waxay tiri Yamanaan ahay, waa soo baaray naagtaa nin sacdaha qaba oo wiil u dhashay. Aabba ma laha gabadhan. Haddana islama deganaba, laba meelay kala degan yihiin, waa been, way ka baxsatay. Booliiskii ugu wacday, way ka baxsatay. Marka waxay inkirtay tahay anima dhalinba caaw maxaan keenay? Ayagoo isku caddaynaya in is dhaleen oo wada joogaan. Haye. Waxaan deganaha Canada, maya Canada degan tahay, Sweden degan tahay, ring Gothenburg. Waxaa degan tahay November Gatan aa degan tahay. Ha. Baarista saasa wax loo baaraa, Soomaalida ma yaqaanaan. Qofka indhashareerka laga qaadaa, waa la dabagalaa, xogtaa la keenaa. Haye. Idinku ma samaynaysiin baaris, waxaa iskartiin sheeko cidlaa inaa meelaha la joogtaan. Ha.
Wow, FBI.
Hadda gabadhu waa Sacad miya?
Gabadha Sacad ma aha, wiilka ka weynaa Sacda, gabadhan aabba ma laha. Waa gabadhii lagu caayi jiray. Anaa hadda wixii dhan soo ogaaday, informationka oo dhan baan aruuriyey.
Oo waaba wecelbo.
Haa.
Bayn Allah.
Haa. Ay, xitaa wax ma iskuul ma dhigato, wax ma samayso. Soo ilmaha yarkaa wax ma bartaan markay yar yihiin.
Haa.
Way ka goosatay.
Waaye.
Haa.
Mm-mm.
Haa. Abarta nin xawaadlaha qabay, ninkii xitaa xawaadlaha way xirtay, ma fahamtay? Kadib maxkamadda isla aaday, hadda everything is fine. War Xaliimay, kaamirada kuu furmay adeer?
Maya, ma ii furno.
Xaliimadeena miya sujuud mise Xaliimo kale waa Xaliimadan?
Xaliimadii waa way furan tahay.
Amazona laga sheekeynaye.
Xaliimo way kuu furan tahay.
Magacyo badan oo bixiyeen.
Xaliimo way kuu furan tahay, na ceebayn.
Weligaa commentiga lama aqriyo Xaliimo.
Kaamirada Inay taa umaleynaa kasika wejiga.
Xaliimo ka xira, ana ka xira. Sug, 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 sug.
Maya, ma way xiran tahay.
Sawirkeeda diidaysaa Amazon.
Waa kaa xiray.
Ilaa arkay. Sawir soo saarana sawir. Raggeeda waa Xaliimo. No, Xaliimo
Xanfareesha caawa timid, weligeed xanfareesha ma soo qabso kore.
Waryaa Xanfresh caawa maxay wadaa? Bismillah.
Xanfareesh horta hambaliya inaa 65 kursi maraysa dirba. Xanfareeshay qamarjiyaad tasaa u dubtaan kaa yaaba.
Xanfresh yaa taa qolama.
Xitaa ama duusha hamaa hore intuu kaa dacweeyey WhatsAppka oo isoo dhigay fariin gabadhaas iga celi iisan iisoo gelin ya.
Bismillah. Xanfresh kan kacana u taagay aniga. Wallahi.
Dairo, don't worry about. Waan arkayaa, waxba ha ka baqin.
Haye.
No.
Marka fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, Cabditaajir ayaa meelaha ka baqbaqay jiray. Cabditaajir waa dabagal saaxiibkay, indha shareerkan ka qaaday, dibda mu aragteen?
Hadda halkaan Xaliimo.
Muxsina meelaha ka baqbaqay jiray, waa dabagalay, indha shareerkan ka qaaday, dibda mu aragteen? Garyaqaana meelaha ka sheekay jiray, nya mahad xamarow iyo sawirka dhash. Madaxweynaha Hawiyaa rabaa dhac banaanka ku tuuray. Waxaan ku yidhi dax qaadi karta qaad, bax banaanka aad. Waa ka tuuray madaxweynaha Hawiye jiif qabaawsha. Haye, waxaan ku mashquuliyey soo tuura, soo dira, soo dira, soo dira, challenge-ga gaada, gloveska gaada. Halkaasaan fariisiiyey isagoo weji boona leh. Haye, waxaan rabaa dadka markaad dabagelaysiin.
Dairo, waan ku salaamaya, meelaan gelayaa.
Haye, iska bax, iska bax.
Dhan kheyr baan ii rajeynaya.
Sujuu ciao.
Haye.
Gabadhan iska nabadgeli. Waxaa la rabaa marka aad dadka bahdilaysaan, waxaa la rabaa qofka waa la baaraa. Markasta waxaan dhahaa aniga dadka waa la baaraa, dadka baari maysin idinka. Dhibka aad qabtiin waxaa weeye waxaa rabtiin qofka inaad ka tiraa hooyadaa was, aabbaha was, waxaas xitaa hooyadaa was, aabbaha was mahadala.
Waxaas lama raban niyo. Qofku xadiidka gaarsiinaa loo baahan yahay. Aad ay. Safiya cabsi cabsina waa imaatay.
Aniga waxaan hayaa xitaa mar oo mar dambe oo xafiis ka shaqaynaya, xitaa sawirada laga qaaday isagoo dameerka biyo dhaaminaya ay hayaa, sawir laga qaaday. Ka war ma keeni kartid idinka isagoo shabaab qoryihiisa soo hubaysan soo keen sawiradiisa.
They said that they have a back office that only communicates through phone calls and
Idaacada ay soo gashay, idaacaddii idaacada dul fuushay. Aniga idaacadahayga idaacada kala dul fuulaya. Xanfareesha la weynina horta, xanfareesha la weynina caawa. Gabadha ugu wax duubista badan caawa horta waa in la weyneeya ayada.
Wallahi in la cimaamado waa weliba niyo.
War waxaan aasaantay maxay shucaaco bini aadan mahidi.
Yo, waxa weeyaan.
Dhangalow ama ka wadaa?
Waxaan ukuna maahana maxay yihiin?
Dhangalow.
Ukun casriya waa.
Oo Xanfresh ma hadashaa marka? Ma hadashaa?
Xamfresh ka hadla siiya caawa cimaamada Xamfresh. Wallahi wallahi waa gob wallahi. Caawa Xamfresh 100 hala gaarsiiyo si toos ah. Haddii kale wallahi waan iga soo xiranaysaa bilaa tallaa idinkoo afka kala taagaya iska hadlayo. Waa TV socod. TV-gan waa in la cimaamadaa 100,000 la gaarsiiya caawa. Ah, anigu waa wata taageeraa Xamfresh.
Wallahi waa la yaab gabadhan. Aniga haddaan soo kaco wixii dhaafoo dhan meesha ka daawadaaba. Waxaan istiri ma 20 telefoonay wadataa?
Saasaa ay moogta wixii dhaafay ayadii la isaaj gareeyaa, kabacdi waa fiirsadaa, ma fahanti?
Anigu kuma xirnaan jirin, hadda kabacdi waa inaan ku xirnaada marka Xanfresh.
Maba u baahnidba inaad qolba boqoto.
Hadda ma hadashaa waaya Daaro, ma hadashaa?
Ya.
Miyay hadashaa?
Ma hadasho. Warniyo wiilkii saka xasanaya habeenada madaxa afuran, wiilka xaaladiisa waa okay. Wiilkii walaalow ma lottery baad ku guulaysatay? Walaalow ma tax returnka waxay ii tiri jagacaan wax weydiistay, waxay tiri waxaa February la xaraynaa tax return kuma soo laaban. Ayaa hore ee gabar saaxiibtay oo giftar ah aan dhax biibo galmaax la bax oo tax return usoo laabtay.
Awtay 15-ka February aa la xareynayaa ma fahanti?
Ongoy gore wax usoo laabanayaan. Ongoy wax ma usoo laabteen saaxiibkii Ongooye? Haddiise wax usoo laaban oo tax return fiican uusa helin, waxaan ka codsanayaa beelweynta Gaaljecel inay u sameeyaan cimaamad, maadaama hadduu u sameeya wallahi anaa u sameeya. Waa ninkaas level fiican oo gala sug meequu galaa fishi waryaa 41 ay hor gashee. Ani waxaa iga dhiman 320,000 iga dhiman inaan galo 41.
300 meeqaa kaa dhiman?
320,000 iga dhiman bas. Isniintan ka horgelaya, isniintan gelaya duulaya.
Waaba kaa hor kala asaa kala been.
Asaa iga horgalay inaan Gaal Jecel oo afartii ku iga hormaro. Wallahi bilaa tallah arrintaasi cadaalad darray ku dhalatay ya.
42 ku darsamaysiin.
42 ka horgela, iska dhaaf, waa ka aarsanaya.
Gabadha 90,000 u dhiman, Xanfresh hala gaarsiiyo.
Wallaahi oo bilaahi tallaa Ongoy xaflad weyn kuu qabanaynaa.
Maxaa laga wadaa waxaas? Maxaa laga wadaa?
Okaadi.
Aniga weligaa libaaxa iima soo dirin. Diyaarad xun baa isdirtaa oo diyaarad xun oo diyaarad caluufa isdirtaa, laakiin waxaan rabaa aniga iyo Captain iyo King Qosla iyo Propeller iyo Black Mamba iyo inta ku nimaado inaan kutusno inaad tahay boqorka cidda. Waa social media qabiilka waa la joojiyey social media.
Daaro Daaro, 41-ka meeqa libaax baa kaaga hartay markaaday?
Ya.
Meeqa libaax baa kaaga hartay?
41 waxaa 10 libaax. 200 kaama dhintan. Gaal Jecel 42 igama horgeli karaa intay afartii ku horgalay anuna sacdo. Ani hay ceebayn Ongoyo, hay ceebayn, saasa ii geli saaxiibkayo horta. Laakiin waxaa shacabka Soomaaliya barqaati ay ka yihiin ninay koombo kaliya u taala inaan ahayn wax bixiye ina ah. Ma jiraa qof oo u taala koombo oo level 40 gala? Ma jiraa TikTok qof koombo ay u taallo oo game dhedheelo oo meega qaato oo level 40 gala? Ma jiraa?
SJ SJ.
SJ iidaa bixiso gifter waa gabadhaas.
Waa bixisaa miya?
Daadir Gorgor waxaas waa soy.
Daadir Gorgor, ha ha ha.
Ninkaasaa haddaba la jana ninkaas waxbuu celiyey.
Maya.
Intaas u gala lacag la siimiya.
Qofka markii loo dheera asagana markiisa qof kale, qof kaloo markaas game u dhigan inuu u ciyaaro, ma fahanta? Saasaa fiican ah.
Horta balaayo waxay ka jirtaa.
Neo daar su'aalan ku weydiinaya. Qofka intuu lacag helo soo gala aan dadka siinin, haddana waxba siin, libax dirin oo diyaarada xunxun oo qashin tuuraay ka horan.
Horta balaayo waxay ka jirtaa mataqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay been ku sheegmaa, irsaaqada dad ay xaaraan ka tahaaba jirtaba.
Sax.
Waxaan ka yaaba walaalow, waxaan ka yaaba dadkan maxay yihiin maantoo dhan tuugsanaya, haddana aanan tuugsi miyaan dhihi dar dad maanta wax la siinayday. Qof baa TikTok usoo galay ilaa hadda wax qaadanaya, habeenkuu jiray cimaamad kama qaybgalay. Hadda gariiqaan habeenka siciimo xitaa shan libax waa diri waaye. Dadkii waan ka babaloogay, hal libax xitaa ma dirin.
Lacagihiina wuu dhaafsiiyey gabadhii.
12 hours gaari ku jiraa, waxaa rabtaa abtiyo inuu wax diro bayna.
Ifan libaxyada xataa isaga lagu dhufto asagoo hal libax diraa weligii ma arkin.
Cabdilaahi Diifle. Cabdilaahi Diifle niyo ee ciddiisaa baahan maahane, wallaahi oo bilah tallah wuu ka shaqaysan yahay. Hadduu wax haysto wuu bixin lahaa.
Ya Diifle.
Ha, laakiin asaga family problem haysto, baahi.
Kalmaax waxaa haystaan miya?
Xaa haaya oo ku dha ebo xaa haaya.
Daahirow, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Diifle maxaa ku dhacay? Waayaan sida agoonkii uu meelaha wareegayaa. Ninkii maxaa helay?
Colombia meel inta ku tala Colombia laga soo celiyey.
Colombia waa Brazil bay ku dhegan tahay, Brazil waa Latin America.
Colombia laga soo celiyey haddaba odagu.
Latin America u dhaweeday waay, see loo soo celiya? Ma haddana kusoo
Wallaahi ma aqaan, laakiin anuu ii sheego Ilahay wejigiis Colombia laga soo celiyey.
Daahirow, soo Diifle soo maaha, soo kii gabdhaha Salaamaan caadi soo maaha?
Ha, laakiin Diifle markuu uu qaylayo waa xariif oo yaa markuu qaylayo dagaal ma jecla. Markii jaad la'aan ku dhacdo, lacag ku gato uu waayo, waa xanaaqa, nacladan naclado dhashay, xaaraantan xaaraanto dhashay uu leeyahay.
Gabdhuu caynaya.
Midda kale ninkaas waxaa u mariyay caano boonaa galay sida gariiqaan camal boonya, laanu waxaan ku arkay mataqaan dadka nasab dhibka waxaa lagu yaqaan mataqaanaa hadda ka hor.
Adeer, nin gabdhaha caanaya ma nufaanina, adeero.
Maya, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaanaa, wallahi na been ku sheegin, dad qof oo caan ka ah TikToka waxay samayn jirtay qof kasta oo wax loo diro way u xisaabsanta, qof kasta oo wax loo diro soo sheegi, hebel hebel intaasaa loo dirayay. Dhegeyso, waxaa isla safan Garyaqaan iyo Cabdullaahi Diiflo kale tusaale ahaan. Ya bas markay isla safan yihiin, Garyaqaana wax u diray Cabdullaahi Diifle, afku saas ka siinaa, farruhu qaninaa. Nin ma aragta oo ayaa hor la tooganayo oo fiyu laga duubayo oo Xamar lagu tooganayo iskool buluusiya oo hoos u guntay, hoos indhaha u lalaadina. Kan kaleta midka kan kale libaax usoo dhacay, libaax arka usoo dhacay kii kale, kan kale qamuunya fuulaysa, wejiga quruxda badnaa ee farxaddii ka muuqataba waa ka tegey. Waxaan isweydiiyey marka dadka marka qof libaax loo diro ama qof libaax loo diro arka wejiga isbedelaya, walaalo, maxay ku noolaan jireen waagooda hore? Waxaa kaloo isweydiiyey nin Habar Gidira oo kaftan ka xanaaqa weligii ma arkay, xitaa gabdhaha Habar Gidir hadda jagac habeen hore dagabla lacay idoo oy soo wacday, maxaa kugu dhacay? Aniga laymaqaayin, caydi waa layga saaray, tolaayay tolaay, maxay caydi iga saareen? Wiilasha cayr waxayba ka xanaaqsaneen gabdhaha ascada la caynaya in laga gabaygii laga reebo iyo lagu caynayo, way ka xanaaqsantay waxay rabtaa in la caayo. Aniga marka waxaan aqin dad noocaas Habargidir ku aqiino kaftama oo ogol qofka in la xifaaleeyo oo haddii xitaa la homeless iska qoslaya oo wax kasta lagu sheego qoslaya how aqin dad boog lahaa yimid. Bal hadda Boon Xamarow fiir, Boon Xamarow magac horta laga bedelay, mudka riiqa laga bedelay, Mahad Xamarow laga bedelay, Boon Xamarow, Boon Xamarow waa la dhahaa. Boon Xamarow fiiri hadda marka uu Ilaahayda ku dhaarshay oo baawarkiisu dhex jiro qiima wada ciyaarsid mogta, waxaa ku dhehaysaa ha oo isbedela asna wejigiisa dhan qabuunya fuulayso, afka qalalaya. Midda kale, ninkii aan heese ma dhegeysan jirin waa been. Inuusan heese dhegeysan jirin waxaa ku markhaatiya markay heestu shidan tahay lamama sociyo teembada heesta iyo ridinkeeda lama sociyo, si kale u sameeyaa, si kale wuu isku khasbaa. Wuxuu rabaa annaguna arko heese ku raaxaysanayna muud iska shidan tahay rag soo arka mogta, wuxuu rabaa inuu asaga reer magaal iska dhigay. Hadda ka hora waxaa dhacday waagii Siyaad Barre, waxaa la yidhi Raxanweyntu ama Digil Mirifluhu waa reemiyi, magaalo lama haystaan. Nin dhihi jiray Sooba u wac marka wuxuu dhahay dheegaasi oo yaal haaki dheegaane soobo okay. Wuxuu dhahay sigaarka dhuuga, macnaha sigaarka caba Raxanweyne kow, magaaladaha farfadhiista, shaaha dalbadaane, joornaalka waraaqaha
Sidi sidi in dareera.
Saddex saddex u socda.
Sigaaryaawuna dhuuga.
Sigaarkana dhuuqa.
Sanka uunka sheena.
Qaac ka sii daaya sanka.
Biyo guduudka waraaba.
Khamriga caba.
Haliinshoona habihii beesada.
Ha jeclaysan lacagta bixi miya?
Hal qof, hal qof intaa biyo wada cabtiin oo biyo guduudka wada waraabtiin, hal qof lacagta ha bixiyo.
Lacagta ha bixiyo. Marka joornaalada akhriyo dhahay hooba ka saaray afka nuunuuhiyaw. Magaalada tagoo dhahay wargeesyada akhriya, haddaa xitaa af Soomaaliya aqoonin afka nuunuuxiya dhaha, saas dhaha, iska dhiga dad oo xarfaana wax akhri yaqaana. Hadda Boon Xamarow dabeecaddiyaa haysata. Boon Xamarow waxaa ka dabeecad fiican kan maaragtay oo yidhaahdo Maxamed Daa'ud la yidhahdo maaragtay habarta waalan, kaasaa ka roon.
Daahir Calasow, hadda goorma ay caawineen?
Diyaar waa ku caawina adeer, waa ku caawina, diyaar waay. Telefoon kaa soo waca marre adeer hayadhe dadkana naca.
Ilmahayga ma ii soo celinay marka?
Adi waa tashaynaa, adi ana waa tashanaynaa.
Telefoon ku hadlaynaa, haye dheh.
Haye abow.
Aa kusoo waca 5 10 daqiiqo kusoo waca duleela.
Gabadha 100 la gaarsiiya Xan Fresha.
Waraa.
Eed waa ku salaam Safiyo.
Shucaaco, waa kaa qaad.
Waa ku salaamay.
Shucaaco, shalay dadkii Boon Xamarow maaha ayaa kaloo weerar lagu qaado?
Ha.
Habartii Duraan ahayd ma lagu qaado weerar?
Niyo aniga waxa weeyaan Boon Xamarow.
Shalay dadkii hoosa soo qorqoraayo wuu iga aqbali waaye. War qor, war taa ku dartaa.
Horta adiga Shucaacow, teleefonkaaga luuqa igu soo qalabtiyo. Galabta weeraraan qaadnay Boon Xamarow, internetkaan ka saarnay, leefka soo saarnay, ka tuurnay, ilaa hadda soo mageli kara life. Qol ma qabsan kara caawo.
Horta mid baa u sheeg, horta dadka mid baa u sheegaya.
Shucaac, aniga hoosa waxaan ku qorqoraya.
Wuxuu habeen hore meeshan la fadhiye Daar Calis shacaaca igu diray, shacaaca igu diraya. Wallaahi billah asallaa weligeed Daar Calis mayna wada hadlin luuq micnaha ama mayna wada hadlin.
Ilaah waa u sheeg, waa u dhaartay inaan aqoon xitaa nambarkaa kitaabka Qur-aan Kariimka u dhaartay.
Haye, marka laakiin hadda laga bilaabo toos baa lagu dhalfeenayaa silk hooyadaa.
Maya, wuxuu horta day waa reebaadiye. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo ninkaan Saleebaan maa. Hadda anaa weydiiyey, wuxuu yidhi Saleebaan waay hooyadiisa naqaanaa, cunug yar weeye, waa soo ogaaday Abubakar. Waa waxaan ku yidhi marka hore maxaa u tiri Saleebaan maaha inaan suuqa ka saari rabay. Qof maa la yaqaano hebel hebel maa suuqa uga baxaayo? Qofkaan ma aha Saleebaan, waa waxay dadku ugu yimid TikTok iyo kalaab hooska miyuu dhahayaa? Dadkaan lama yaqaano ma u dhihi karaa asaga? Waxaan waa reebaadiye.
Daahir, su'aal, Daahir, su'aal. Ma adiga ani isoo wacday? Ma ninkan la yidhaha Shucaac baad wacday? Ma annakaad na weydiisay inaanu dad ku kacno marse dad iska dayno?
Maya wallahi maba aqaane, Ilaahay wejigiisa aan nambarkiina aqoonba.
Ka sheekee, weligay Daahir ma wicin.
War ani waa la kay nabaadi, ani waa la nabaadi, ani waa la nabaa, ani waa la kay nabaa.
Waxay yidhaahdeen ha naag oo Duraan la dhahayo habeen hore u saarnay nin Abgaal ah oo meesha kawambaysanaysay. Naagtaas ku daraan kuusoo qoraayo. Markaa Aboon Xamar waan ku yaacnay, meeqa qof aan ku yaacaa liiska dhehaysa, waad ifahmi weyse, waan dareef garaynaya, mar walba waan soo qoraa, way ku dhaafaysa. Naagtaas waa in shaqo laga qabtaa, Duraan la dhahay.
War habartaas qaxbada naga dhaaf, habarta xunta waa dulowday, qumayradkii joogta maar.
Niyo aniga fiiri, aniga mid baa u sheegaya marka.
Marya Sheekh Maxamed Cilmi Cagayraa la dhahaa, anima weydiis baa Maxamed Cumar oo cabsiye waa.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Aabaheeda ku caasisa shuubadaas.
Waa inaan naagtaas ku yaacnaa akoonkeeda.
Nin xumoo reebara oo falfalxoon baray, nin xumoo reebara waa qabi jiray.
Tewa taas.
Habartii Habeen dhaweed qolka saarnay ninka Abgaalkaana caynaysa oo Daahir iyo caynaysay habar girto.
Shuubaa. Ilmaheeda cunugeeda ayaa ka guuray London oo Leicester u guuray oo cayda hoys lagu cayha bas ugu guuray. Naagta fiican ma taqaanaa? Gabadha fiican ma taqaanaa? Miday wax isku yihiin oo laayado abwaana Badirqaali qorad maaragtay. Habartaas Badirqaali waa qof aruursan, akhlaaqiyaadkeeda fiican yahay, hoosta wax xitaa ka samayso. Laakiin intay qaali Badirqaali meel soo fuusha ka siigayme tan iyo odaga qooyo yaxar.